Run ahaantii waxaa maanta mahad iyo sharaf iyo karaamo noo ah dadaalkii ay sameeyeen madaxda gobolka. Sidaa la socotiin, waxaa halkan ku sugan oo maanta wakhtigooda qaaliga ah ku bixinaya sidii ay halkan ugu beeri lahaayeen dhir aad u fara badan. Meesha aan joogno waa dareemaysaan, waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Run ahaantii mahadi ha ka gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Runtii dadaal weyn ay ka geysteen ayay ku timid arrintaani. Waan ugu mahad celinayaa runtii madaxda gobolka oo taabageliyey arrintan, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, xogayaha guud ee gobolka, agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, sidoo kale agaasimaha jardiinooyinka gobolka Banaadir. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farax badan haddaynu nahay reer Cabdicasiis. Run ahaantii qorshaha ama hawsha soo socota maalmaha nagu soo aadanna, gebi ahaanba waxaa la dhammaystiri doonaa in la dhireeyo xeebta dheer ama xeebta ugu dheer magaalada Muqdisho degmooyinkiisa marka la eego, gaar ahaan xeebta Liido. Mahadi ha ka gaarto, aad baan arrintaas u soo dhowaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin madaxda gobolka iyo madaxda qaranka tallaabada ay qaadeen. Reer Cabdicasiis haddaynu nahayna, waxaan ballan qaadaynaa barnaamijkaas asiga ee lagu dhiraynayo guud ahaan xeebtan Liido in aan annagu kaalinteena ka qaadanno. Wakhtigoonna kulaalaya awgiis, qorraxdoo aad u kulul, madaxdii gobolkii oo cadceedda haddeer taagan, taabagelinta arrintan waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka, Doctor Cabdicasiis, si uu kelmadihiisa meesha.